Walaslu sida asalka an yeliya waa inuu ku xigaa caamilahu waqad yataakharu jawaazan. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka, waxaan kusoo jirnay baabulfaacil, axkaamtii faacilka ayuu tirinayey. Axkaamtii faacilka waxaa ka mid ah ficliga faacil inuu ku xigaa asala, macmuulaadka kalena ay gadaal ka yimaadaan, mafcuulu bihi iyo masdar iyo daraf iyo jaar iyo majruur iyo xaale iyo tamyiiz iyo macmuulaadka kale oo dhan gadaal inay ka yimaadaan. Ficliga marka la sheegana faacilka lagu xijiyo, sidaa ayaa asal ah. Waayahay, asalkaasi jaa'isna wuu noqon karaa, waajibna wuu noqon karaa. Ma uusan ka hadlin taas, wuxuu ka hadlay asalka in la dabamaro ka waran oo ficliga mafcuulka lagu xijiyo, faacilkana dib loo dhigo. Lafteeda way suuroobi kartaa, labayna u qaybsamay, waajib iyo jaa'is. Jaa'iska waa iska fara badan yahay, waajibkana laba mas'aluu ka sheegay, waana saddex mas'ale. Labada mas'ale waxa wuxuu sheegay faacilka marka uu wato damiir mafcuulka uu noqonayo, faacilka marka uu wato damiir mafcuulka uu noqonayo, waa in faacilkii damiirka watay dib loo dhigaa, mafcuulkii damiirka uu u noqonayeyna ficliga lagu xijisiiyaa, si damiirka shay lafdiga kaga horeeya uu u noqdo, rutbadaba ha kaga dambeeye. Masalada labaad uu sheegana waxa weeye faacilka haddii uu yahay ismi daahir ah, mafcuulkana damiir mutasile uu yahay. Labadaa masale uu sheegay. Masale saddexaadaa jirtaayo, faacilka haddii uu yahay maxsuurun, mafcuulkaa maxsuure, faacilkana maxsuurun fiihi, maxsuuru fiihiga in dib loo dhigaa waajiba, oo faacilka maxsuuru fiihiga dib loo dhigo. Maa daraba zaydan ilaa camrun baad. Saddexdaa mas'ale ayuu asalka in la garabaro ay waajibi. Walaslu sida asalka an yeliya waa inuu ku xigaa faacilka caamilahu, caamilkiisa waa inuu ku xigaa. Waqad yata'akharu inuu dibdhacaa suurowdaayo, caamilka mafcuulka lagu xijiyo jawaasan iska bannaani. Naxwu walaqad jaa'a aala fircawna annuduru. Jaa'a ficligaa faacilkiisa waa annuduruda dambe, aalada horena waa mafcuulkii lagu xijiyey. Kamaa ataa rabbahu Muusa calaa qadarin, waa beyd uu keeni doono. Kamaa ataa siduu ugu yimidba rabbahu rabbigiisa siduu ugu yimid Muusa, oo Muuse ayaa faacila, rabbana waa mafcuul, mafcuulkiyaa ficliga lagu xijisiiyey, jawaaz waaye. Wa wujuuban waajibnimo in loogu xijiyo ayaa suurowdaa, oo mafcuulka ficliga lagu xijisiiyo waajibnimo, faacilkana dib loo dhigo. Naxwu waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, rabbuda ayaa faacila, damiir ayaa loo idaafeeyey, mafcuulkuuna u noqonaya, de mafcuulkii la hormarin. Wa darabanii zaydun, mafcuulkii ayaa damiir mutasil ee faacilkana waa ismi daahire, darabanii zaydun. Waqad yajibu inuu waajibaa suurowdaa ta'khiiru lmafcuuli, mafcuulka in dib loo dhigo, mafcuulkii in dib loo dhigo, faacilkana ficliga lagu xijiyo inay waajibtaa suurowdaa. Waayahay, waa hadduu faacilka damiir yahay, mafcuulkana ismi daahir ah, saasuu asagu miithaaliyey. Laakiin waxaa ka fiicneed inuu yidhaahdo waa haddii ay laba damiir noqdaan, waayo mafcuulka ismi daahira hadduu yahay sidan uu miithaaliyo darabtu zaydan, mafcuulka ficligaaba laga hormarin kara soo maaha? Marka ee laba damiir marka ay noqdaan oo darabtu ka oo kale. Wamaa axsana zaydan, mafcuulka marka uu yahay ficlu tacajub caamilka nasbinayo, caamilka nasbinayo ficlu tacajub haddii uu yahay, mafcuulka dib in loo dhigaa waajiba. Wamaa axsana zaydan. Wadaraba Muusa Ciisa, mafcuulka iyo faacilka lama kala garanayo, yacni xarakadii aan ka daahiraynin lama kala garanayo. Mar haddaan la kala garanaynin, mid walbana faacilnimo uu u suubado, mafcuulnimona uu u suubado, de kan faacilka aad ku wado waa inaad ficliga ku xijisiisaa. Waayahay, bikhilaafi ardacati suqra alkubraa ayaa khilaafsan. Ardacat waxaa nuujisay asuqraa gabadhii yareed, alkubraa gabadha weyn ayaa nuujisay. Ee ardaca ficliga faacilkiisii waa alkubraada dambe, asuqraadana waa mafcuulkii oo soo hormaray. Marka waa la hormarin karaa, sababtoo ah macnaha waxaa laga garanayaa labada gabdhood ta wax nuujini ta weyn inay tahay, oo canugta yaray markaa la dhalaa wax la nuujinaya, islaanta weyn ayaana wax nuujini oo kubrada ah. Taasaa lagu garanay inuu faacilkii kubrada mar walba ay tahay. Ardacat way nuujisay, ardacat waxaa nuujisay asuqraa gabadhii yareyd, alkubraa gabadhii weyneed ayaa nuujisay. Waqad yataqadamu inuu hormaraa suurowdaa cala alcaamili, caamilkaba uu ka hormaro, yacni mafcuulkii inuu xataa ficligaba ka hormaraa suurowdaa, jawaasan iska banaani. Naxwu zaydan fariiqan hadaa, fariiqa waa mafcuul, hadaana waa ficligii nasbinayay, mafcuulkaana loo hormariyey, jawaaz waaye intaasi. Waa yahay. Wa wujuuban waajibnimo in loo hormariyaa suurowdaa, oo mafcuulka waajib loo hormariyo, waa hadduu sadrulkalaam leeyahay, sida ismu shardi iyo ismulistifhaam iyo waxaa haddii uu noqdo. Ayan maa tadcuu falahu lasmaau lxusnaa. Ayan Waa mafcuul muqadama, tadcuuda dambaana nasbini, in la hormariyaana waajib weeye. Sababtana waxa weeye dee mafcuulka waa ismu shardi, ismu shardina sadrulkalaam ayuu leeyahay, oo in la hormariyaa waajiba. Waidaa kaana alficlu nicma wa bi'sa, halkaa bal hanoo joogo, laan habeenba ka qaadin insha Allah. Alficlu walfaacilu, ficliga iyo faacilka, kalkelimati alwaaxidati, hal kelima ayay la mid yihiin. Faxaquhumaa, xaqooda waxa weeye an yatasilaa, inay isku xigaan. Wa xaqulmafcuuli, mafcuul xaqiina waxa weeye an yaatiya, inuu yimaado, bacdahumaa, gadaashooda inuu yimaado. Qaala Allahu tacaala: wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Waritha Sulaymaanu, faacilkii Daawuudana waa mafcuulkii. Waqad yata'akharu lfaacilu, faacilkii inuu dibdhacaa suurowdaa, can ilmafcuuli, wadalika calaa qismayni: jaa'izin wa waajibin. Jaa'iz iyo waajib labadaas u qaybsamaya waa yahay. Faljaa'izu ka qowlihi tacaala: walaqad jaa'a aala fircawna annuduru. Wa qowlu shaaciri, gabayaa hadalkii: jaa'a alkhilaafata ow kaanat lahu qadaran kamaa ataa rabbahu Muusa calaa qadarin. Beydkani waxaa iska leh Jariir, wuxuuna ku ammaanayey Cumar binu Cabdilcasiis, oo waagii Cumar binu Cabdilcasiis khilaafada uu qabtay, waagii Amawiyiintii bay ahayd, khilaafadii buu qabtay. Khilaafadii hadduu qabtay, qoladan gabayaaga iyo shucarada waxaa la yaqaanaa boqorkii khaliifada qabtaba intay u yimaadaan ay ammaanaan si ay waxoogaa uga helaan. Marka way u yimaadeen inay ammaanaan ay rabeen Cumar binu Cabdilcasiis, wuu diidey. Markuu diiday, yaa adigu mar damba waxaa lagula taliyey bal qaarkooda ogolow. Waayahay, kee ugu roon buu yidhi. Jariira waxoogaa ugu yar roona la yidhi. Jariiru u yeeray. Jariira marka gabay tiriyey uu ku ammaanayo. Gabayaba waa dheeraa. Marka waxaa ka mid ah: innaa lanarjuu idaa malgaytu akhlafanaa min alkhaliifati maa narjuu min almatari. Roob haddii aan wayno, roobka wixii aan ka heli jirnay khaliifadan ka rajaynaynaa kulaha. Marka gabayo badan uu tirinayey. Marka waxaa ka mid ahaa: jaa'a, wuu gaaray Cumar binu Cabdilcasiis, alkhilaafata, boqortinimada iyo khilaafadii ayuu gaaray. Ow kaanat, wa kaanat, waxayna ahaatay, lahu, Cumar waxay u noqotay khilaafadaasi, qadaran, mid loo qadaray. Kamaa ataa, siduu ugu yimidba, rabbahu, rabbigii siduu ugu yimid, Muusa, nabi Muuse, calaa qadarin, qadarid dusheeda. Yacni wuxuu leeyahay Cumar binu Cabdilcasiis khilaafada markii loo dhiibayey asaga ma raadsanin, oo khilaafo uu tartan u galay uu raadsaday oo ahla ii dhiibo u dhahay ma ahayn. Dushun baa laga saaray, Ilaah baa u qadaray inuu khaliif noqdo. Waxayna lamid tahay khilaafadiisa Nabi Muuse nebinimadiisii oo kale. Saasuu u wadaa macnihii, oo Nabi Muuse in nabi uu noqdo, rasuul uu noqdo, asaga ma raadsanaynin. Isagoo habeennimo guuraynayo, ari iska wato, geedi ahoo Madyan ka yimid oo Masar u socdo ba habeen loo waxyooday isagoon kuwa talagelin. Se qadar bay ahayd. Khilaafadii Cumar bin Cabdilcasiisna qadar min Allaahi bay ahayd. Saasuu ujeedaa. Jaa bimacnaa wasala wey, oo jaa'adu markay mafcuul qaadato wasalay la macno tahay, markayan mafcuul qaadaninna ataabay la macno tahay. Jaa'a wuxuu gaaray, alkhilaafata, khilaafadii ayuu gaaray. Aw kaanat, awda bimacnaa waa waaye. Aw kaanat, wa kaanat, waxay ahaatay khilaafadaasi, lahu, Cumar bin Cabdilcasiis waxay u ahaatay, qadaran, mid loo qadaray. Kamaa ataa, siduu ugu yimidba, Muusa, nabi Muuse, rabbahu, rabbigiisu u yimid, calaa qadarin, taqdiir dusheedu ugu yimid. Maxalushaahidka waxa weeye kamaa ataa rabbahu Muusa. Ataa faacilkeedii awi? Muusaada dambe weeye. Rabbana waa mafcuulkii, waa laga hormariyey, liljawaaz ayaana looga hormariyey. Falow qiila, haddii la dhihi lahaa, filkalaami, hadal, yacni Qur'aan waxaan ahayn haddii lagu dhihi lahaayoo hadal caadi ah, jaa'a nuduru aala fircawna lakaana jaa'izan, way bannaanaan lahayd, hayr qur'aan waaye. Wakadalika low qiila, haddii la dhihi lahaa, kamaa ataa Muusa rabbahu, iyadana waa bannaanaan lahayd. Wadaalika, bannaanadaasi, xaasilun, waxay ku dhici rabbahu, damiirka markaa wuxuu u noqoni lahaa kamaa ataa Muusa rabbahu haddii la yidhaahdo, damiirkaasi wuxuu u noqon lahaa Muusaha lafdiga iyo lafdan wa rutbatan labadaba kaga horeeyo. Haddase wuxuu u noqonayaa Muuse oo rutbada keli kaga horeeyo, lafdigana kaga dambeeyo. Saasuu soo wadaa. Wadaalika, banaanidaasina waxay ku suuroobi, lianna damiira xiinaidin, waqtigaa, yakuunu wuxuu noqonay calaa caa'idan, yakuunu wuxuu noqonay damiirka caa'idan, mid noqonayo, calaa mutaqadimin, mid hormaray, lafdan wa rutbatan. Waa marka faacilka la hormariyo. Wadaalika damiir lafdan wa rutbatan wax kaga horeeya inuu u noqdaana huwa alaslu, asal ah, fii cawdi damiiri, damiir noqoshadii u asal ah. Walwaajibu, kii waajibka ahaa oo mafcuulka in la hormariyo faacilkana dib loo dhigo waajibkeedii waxa weeye kada adiga maxaa ku dhici? Walwaajibu marka uu waajibayo ka qowlihi tacaala: Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Wadaalika waajibiddaa waxaa weeye liannahu shanigaa wuxuu yahay low qudima alfaacilu, faacilka haddii la hormariyo oo faqiila la yidhaahdo ibtalaa rabbuhu Ibraahiima, lazima waxaa laazimi cawdu damiiri, damiirka noqoshadiisa, calaa mutaakhirin wax dibdhacay uu u noq lafdan xagga lafdiga iyo wa rutbatan derajada labadaba ku dibdhacay. Wadaalika arrinkaana laa yajuusu, ma banaana. Toddoba mas'aluu ku banaana, waa annagii soo marnay, laa yajuusu. Wakadalika naxwu qowlika baa la mid ee darabanii zaydun. Wadaalika waajibidaasina waxay ku dhacday annahu shanigaa wuxuu yahay low qiila haddii la dhihi lahaa daraba zaydun iyaaya, lazima waxaa laazimi lahaa faslu damiiri, damiir in la fasliyo, maca altamakuni iyadoo ay suuroobi karto min alitisaali, damiir mutasilnimo ay ku suuroobi karto, munfasil in laga dhigo ayaa ka dhalan lahayd. Wadaalika aydan laa yajuus, sidaana ma banaana. Waqad yajibu inuu waajibaa suurowdaa ta'khiiru lmafcuuli, mafcuul dibdhigidii ilaa inay waajibtaa suurowdaa madahdi waa yahay. Naxwu daraba Muusa Ciisa, sida daraba Muusa Ciise weye. Waa lintifaa'i dalaalati, wax tusiyo ayaan la haynin, calaa faaciliyati axadihimaa, midkoodoo faacilnimadii iyo mafcuuliyati alaakhari, kan kale mafcuulnimadiisa wax tusiyo lama hayo. Falow wujidad haddii la helo qariinatun wax tusiyo macnawiyatun xagga macnaha ku saabsan, naxwu ardacat waxay nuujisay, waxaa nuujisay asuqraa gabadhii yareed alkubraa tii weyneedaa nuujisay oo kale. Waakala waxaa cunay alkumuthra, midhaha kumuthra la yidhaahdo waxaa cunay Muusa, Muusaa cunay, ilaa Muusa wax cunaya miro wax ma cunayaane. Ow lafdiya ama qariino lafdiyaa la helay, ka qowlika darabat waxay garaacday Muusa, darabat waxaa garaacday Muusa, Muuse waxaa garaacday Salmaa gabadhii Salma ahayd. Daraba taa utaaniidka lagu garanaya Salma inay faacil tahay. Wa daraba wuxuu garaacay Muuse, wa daraba waxaa garaacay Muusa Muuse, Muusihii alcaaqila caqliga lahaa Ciisa ayaa garaacay. Muuse inuu mafcuulu bihi yahay caaqilka nasbisan oo laga nactiyeeyaa lagu garanaya. Jaaza markaa waxaa banaanaanaya taqdiimulmafcuuli, mafcuulka in la hormariyo, cala alfaacili, wa ta'khiiruhu canhu in laga dibdhigaana waa bannaan tahay. Liintifaa'i labsi, labsi ayaa anfoomaya fii dalika, markaasi labsigii ayaa meesha ka maqnaanaya, sidaa darteeda way bannaanaani. Waclam waxaad ogaataa annahu shaniga inuu yahay kamaa laa yajuusu siduusan u bannaanayn fii mithli daraba Muusa Ciisa an yataqadama almafcuulu, mafcuul inuu hormaro, cala alfaacili waxdahu. Kadalika laa yajuuzu ma banaana an yataqadama mafcuul inuu hormaro calayhi faacil iyo cala alficli, yacni mafcuulkan labadaba ka hormarinay ma suuroobi karto. Lianlaa yutawahama yaan la malaynin annahu kaa hormaray mubtadaun inuu yahay, wa ana alficla ficligana mutaxamilun mid qaada inuu yahay lidamiirihi, damiirkii qaaday, wa anna Muusaana mafcuulun uu yahay. Yacni haddaan idhaahdo Ciisa daraba Muusa, oo Ciisadas horumarinta aan hormariya ha lagu garto mafcuulu bihi inuu yahay, waayo faacil ma hormaray. Sidaa haddii aad dhihi lahayd waxaa lagu dhihi, waxaa la tawahumi markaa Ciisaha aad hormarisay mubtada inuu yahay, daraba faacilkiina damiir mustatir oo Ciise uu noqonaya uu yahay, Muusaan aad dibdhigtana mafcuulu bihi, taasaa loo malayn lahaa. Waa yahay. Wayajuuzu waxaa bannaan fii mithli daraba zaydan, daraba zaydun camran wadaraba zaydan camrun, an yataqadama almafcuulu, mafcuul inuu hormaro, cala alficli licadami almaanici min dalika, horumarintaasi wax diidaan la haynin. Qaala Allahu tacaala fariiqan hada. Waqad yakuunu inuu noqdaa suurowdaa taqdiimuhu mafcuulka horumarintii waajiban inay tahay, ka qowlihi tacaala ayamaa tadcuu falahu lasmaau lxusna. Fa ayan lafdigaa mafcuulun litadcuu, tadcuu mafcuulkeedii weeye, muqadamun calayhi waana laga hormariyey wujuuban waajibnimo, waa shardi, yani ismu shardi weeye. Washardu ismu shardina lahu shardiga wuxuu leeyahay sadrulkalaami, kalaam bilowgiisuu leeyahay. Watadcuu majzuumun bihi, tadcuudana waxaa ku camalfalay ayan, yani ayanta tadcuu baa ku camalfalay, tadcuuna ayanaa ku camalfalay, way isku camalfalayaan. Waa la ogol yahay camalka hadduu iskhilaafsan yahay, mid jazmuu camalfalayaayo ayanta waa adaatu shardi jazmay camalfalayahay, tadcuudana nasbay camalfali hayso, mafcuulu bihinimay ugu camalfali hayso ayanta. Marka jaa'is waaye. Waxaa la diidayaa hal nooc inay isugu camalfalaan oo la yidhaahdo way isnasbinayaan, kaas kan dambuu nasbinay, kan dambe kan horu nasbinayoo kale lama ogola. Waa sida mubtada iyo khabar, mubtadaha khabarkaa rafcini, khabarkana mubtadaha rafcini, lama ogola taraafaca wax la yidhaahdo, maadaama camalka uu midaysan yahay. Waayahay.
Ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Faayan mafcuulun weeye, watadcuuna muqadamun calayhi waa laga hormariyey, mafcuulan litadcuu waaye, muqadamun calayhi laga hormariyey wujuuban waajibnima, liannahu shardun washardu lahu sadrulkalaam buu leeyahay. Watadcuuna majzuumun waa la jazmiyey, bihi ayanta ayaa lagu jazmiyey. Waidaa kaana alficlu nicmahu bisa halkaa noo joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala